Xaaladdu waa mid degan, Ilaahay baa isku dara, alxamdulilah. Dagaalkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna waa bilowday. Sheekh Axmed Madoobe Alsayid waxaa la yidhaha kasoo hare, gebgeblee kasta kasoo hare, warka iskama fiiriye kasta kasoo hare, iska qayliye kasta kasoo hare. Axmed mashruuc ma waayo. Shalay wuxuu yidhi Farmaajo Daarooda baan walaaltinimo ku qabanayaa. Walaalkaa waa loo hiiliyaa, hadduu qaldan yaho qaladkaa laga qabtaa. Heel baan ahay, Farmaajo waa qaldan yahay buu yidhi, wuu soo haray. Maantana jaaniska ugu fiicnaay buu haayaaho, wuxuu yidhi Xasan dowladdii wuu hawiyey, reerna reer uma dowladeeyo. Axmed Madoobe anugu waa wataa, waa wahiiliyaha Soomaaliya. Laakiin waxaa jira kuwo wejiye badan laho, markii uu qolo la dagaalsan yahayna taageero, markuu qolo kasoo horjeedana caayo. Xalay dowladdu waraaqar iska tuurnimahay soo tuurtay ay leedahay Axmed Madoobe waaba soo qabanaynaa. Axmed Madoobena wuxuu isku dhufsaday xisaabtiisii doorashada. Xasan Sheekh waa nin galcadii mise gawaa xoreysan. Axmed Madoobe waxba uguma yaallo oon waa waraaqihii baa la buuxinayaa, wasiirro buulahay oon meel ka shaqayn baa laga hadal siinayaa, sayidku wuu joogayaa, ninka tegayaa waa Xasan markuu xilku ka dhammaada. Laakiin Axmed maqaayadaas yar oo istaafkiisu ay soo doortaan iyo odayaalaha la biilo way iska shidnaanaysaa. Waa nin meel shita oo jaajaaftuur. Soo dhawaada, subscribe-ka dharaca lagu siiyo page-ka YouTube-ka la kala kiciyo. Facebook ma jiro, cagaha baa naloola laabay, cirka baa naloo diray. Waxaan rag wax ka aqoon baan na helay. Ninkii Xasan ahaa dulqaad xume, nin keligiis inuu taliyo rabo, dulqaad xun, nin keligiis inuu taliyo rabo, xataa warbaahintii la dagaalsan. Waxuu rabaa waxaana walaaqanayo iyo dadku aflagaadaynayo idaacada isagu samaysto afkiisa ku hadasha bas inay soo tebiso. Dadkii afkuu ka wada xiray, laakiin waa soo soconnaa. Anigu ninkii ugu horrey boo laga xiray baana waa layga bilaabay, waad ogtihiin. Indhaha male aynaha, dhegahana male aynaha. Qofka koowaadoo Facebooka laga xiraana waa layga bilaabay, hal qof igama horreynin xoogaa. Laakiin dhil dhibkeed waa qarsataa la yidhi oo 2 maalin 3 maalina aamusnaayo. Waxaan isdhaha ayaan lagu arkin. Markii dad badan layga wada daba keenay, markaasaan meeshaan ku dhuumana anna ka soo baxay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa ninka ugu horreeyo ee soo hadlo ee soo laabtay inaan noqdo ninka ugu horreeyo laga xiray horta iyo ninka ugu horreeyo dadkii laga wada xiray soo laabtay. Xasan inuu diidan yahay in Soomaaliya waxaa ka jira dadka loo sheegay waxaad ku ogaanaysaa hal qof ma dhaafin. Macnaha tusaale waxaa la rabaa inay casharku ugu filnaato, yaa laga xiray, yaase la dhaafay. Xasan hal qof xataa ma dhaafin. Wax Facebook page oo shaqeeya maba jiraanoo Soomaalilee hadda, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado. Xataa waxaa la yidhi kuwa hadda Xasan taageersan birihii ka hor imaan karaanoo mucaaradkaa lacag sii karo. Qof ma la dhaafin. Xasan ku reer ahaaw, Xasan taageersanaaw, Xasan ku reer ahaaw, Xasan filada la joog, waxba page Facebook isticmaalo follow haystoo la daawado oo haray oo dhaafay ma jirto. Laakiin insha Allahu dadka qaar waa la dhaafay. Inta badan Yurub dadka joogoo kale, Yurubta xoogaa laga baqayaa. Asxaab weli iska sii jooga waa arkay, mase saf baa laga wadaa, xiritaanka baa socda, ma garanayo. Xasan Sheekh waa ninkii ugu horreeya oo shacab ka barakiciya magaalada Muqdisho asagoo ka iibsanaya ganacsato. Waa ninkii ugu horreeya oo ciidan safriye kadibna geey dagaano qaas oo lagu ballamiyey niman khawaariij ay qaraabo yihiin. Waa taariikh qoran. Waa ninkii ugu horreeya oo yidhi baraha bulshada waa inaan xiraa. Baraha bulshada Xasan oo maqaaytaada maahan, suuqyadii Kaaraan ku yiloo dadka ka barakicinaysana maahan, nin baa samaystay. Hadda waxay ugu maqaalaa markaan waxay ninkii Facebook lahaa inuu yidhi islaantii baa meel jasiirada u aaday uu yidhi dalxiis, kombyuutarkiina qaadatay. Marka waa la furayaa ciwaanada dhan, waa lasoo furayaa. Waxaa saf markaa xataa ogow ninkii hadda Facebook samaystay oo horumarkaas gaaray oo waxaan sameeyey aa la gaadi karaa. Waxaa saf markaa markii la arko. Midda kale midna waa idiin sheegayaa, dadku waxay rabaan fara waaweyn in wax loogu dhigo. Horta profile baa la xiri jiray waagii hore, remember iyo wax la geli jiro, shakhsi xiri jiray oo wixii pageka horta sidiisa maahan page wax gooniya oo gooni u taagan oo password lamaha. Ciwaanka profileka dhalo, ciwaanka profilku markuu dhalo, profileka marka lagaa xiro hadduu hal admin aad leedo kaa raaci kara. Laakiin page la xiraayo keligiis weligeed horta waa markii ugu horeysay taariikhda oo la arko, sababtoo pageku Facebooka kaloo ka dhex baxay, gooni uma taagno, gooni looma furo, keligiis meel ma joogo. Waa nashqad cusub sheekadan. Intaa waxaa dheer, inta badan dadku dagaalabaanoo ku jirnaa warbaahinta markaana Mucaarad baan leynaa, muxaafad baan leynaa, dadna taageersan baan leynaa, kuwa naga soo horjeeda baan leynaa. Marka dad wax ka sheegaysid, waxaad og tahay in adigana dagaal lagugu soo qaadayo. Dagaalu joog waan ahayn. Aniga markaas ka soo qabto nin diyaar garoobay, diyaarsan, waxba dhulka ku oolin, dagaal u diyaar ah, falcelin kale kasta sugi karaa ahaa. Waxaan samaystay ilaa iyo in ka badan 150 Facebook oo waxa magaca adduunka yaal oo nuuc walbaba leh aan admin ka wada dhigtay. Si kastoo laygu raaraadiyo profile loo xiro, loo xiro, loo xiro, aan lay arag. Waxaan sameeyey ciwaano ka badan 70 ciwaanoo hal qof ku jirin oo admin bes ah oon la arkayn oo wixii la raba magacooda laga dhigay. Page marka inta loo yimaada keligiis la xira, anugu maba waxaan ka diyaar garoobay mahaynba sideedaba, sababta page waxaa la xiraa ciwaanka uu ka dhex samaysan yahay, moogtaa. Hadda page-kii oo tartiib loo qaadaba. Anuu markaas ka soo qabta laba page baan lahaa, mid hayaa caddaba ahaa, midna newskaygaan soo dhigi jiray, midna waxaa arkaa iska soo dhigi jiray. Labadoodu way baxeen. Anuu marka hadda hal midaan xoogga saaray, sababtoo ah inaan laba aag isku furo ama aan laba dacwo isku furo ama aan wax jahwareeriyo ama laygu wareero ma rabo. Aan adawey kalaan u mari doonaa midka kale, laakiin hal midaan hadda xoogga saaray, xooggaan saaray shalay iyo doraadii wixii ka dambeeyey. Qofka koowaad oo laga xirayna anigoo ahaa Xasan Sheekh. Marka waxaan rabnaa meeshuu naga geli lahaa hadda asigaa yaqaano. Waa isku sii cariyaya maan u malaynayaa. Anuu horaan u arki jiray dad oo aflagaadada iyo dadka in la kala fogeeyo lacag ku bixiyo. Waxaan dhihi jiray in dadka la isku soo dhoweeyey amaan may lacag ku bixiyaan. Xasan Sheekh hadda asigaa cadow horta samaystay, dadna asaa u tabar yar, dadna asaa u doqonsan, dadna asaa u laangaabsan, dadna asaa u daciifsan, dadna asaa u dulqaad xun. Axmed Madoobe aanu hadda ku dhegan yahay. Shalay asigaa diyaarad u raacayo, Kenya ula safanayo, dowlad ayada ishaayaan oo meelaha oo naag uunsato waa Farmaajo la dhahayo, xagga laga sasaaxbinayo, Axmed Madoobe in la doorto waa boqor, waa xaq buu ulow dhahay. Maantana asigaa masiibo alle kugu sallad noqdo. Xasan marka shalay nin meelaha ka qayli jiray, daanyeer nasiibku iska saacido madaxweyne noqda waa. Dulqaadkiisuna hadda wuxuu ku soo aruuray annagoo awl waxaan ku ogeyn asoo islaamo dhul ka xoogay meelaha ka qayliyaan ama laleeyahay askara lalaao telegramyada meydkooda lasoo dhiga. Haddana waxaa lagu leeyahay qof page Facebook isticmaalo ka xiri. Jarmaluu tegey, wixii oo dhanba kama dambeynba qab. Waa ninkii inta Yurub tegay yiri dadkaa la soo celiyey si aan baad uga qaado Soomaaliya hala keeno meydadkan canshuuraha. Annaga marka Xasan Sheekh waxaa la mida oo iska maskiin, hadda xaba nooma sheegayo. Haddaba waa hadloo hayna waana dhegeysa haysiin, dad war lagama celi karo. Xasan waxaan leenahay xaafadahan intuu soo raadiyo mid mid ha noo dilo, afka sharootaha naga saaro. Laakiin qofka haddii jid laga xiro xataa jid kale baa u furmayo. Warkii TikTok buu imaanaya, YouTube buu imaanaya, Facebook kale baa la furayaa. Cid ku dhaafaysa male Xasanow, adiga leh oon taariikh madow, qaabdarro, dhaqan xumo, waxaanan loo joogin, waxaana weligeedba qof inuu sameeyo uunan ku fikirin ood samayso xumaan oo dhan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo Axmed Madoobe hambalyo waa kusii hambalyaynayaa. Xasan Sheekh iyo dadka la midkaa oo iska baahan, luuqadda lagula hadla adaa yaqaano, Jubbaland adaa ka madaxweyne ah, maqaayadaada shido. Muddo kordhis shalayaad walaalkaa in adeerkaa ka diiday. Waxaad ugu diidaysana waxay ahayd inaan waxba lagu dari karin oo Soomaaliya ay ku heshiisay 4 sanaba mar. Maanta marka sidii taliyo ciidan Xasan Sheekh magacaaba inuu ku yidhaahdo hal sanaan kuugu dara, adiga dad baa ku doortood matashaa, waddanku waa federaal. Jubbaland dadka degan baad matashaa, ayagaa ku soo doortay. Dad siyaasiyiin oo Jubbaland kursiga yaallo wax ka raba baa jiro oo nasiibkooda fuulayo. Inuu Xasan ku yidhaahdo marka hal sanaan kuugu daray, waxaas wixii shalay nin laga diiday ahayd. Waxa shalay nin laga diidayna nacab shakhsiya ma ahayn, waxay ahayd 4 sanaba Soomaaliya inay isdoorata baa lagu heshiiye, cidna lagama yeelayo in ay ku dadarto. Xasan Sheekh marka waa nin hadda ku mashquulsan xataa inuu mataqaanay ciwaan Facebook xira yidhaahdo, war uma adkaysto. Asagu intuu dadka yiri ama uu dadka caay weli lama cayn Xasan. Waxaan idiin sheegayaa Xasan heer wuxuu gaaray intuu masaajidka galo uu reera caayo. Hadda weli qof masaajid Xasan ka dhex caayo ma jiro. Meelaha asagu uu gaaray oo xumaan la gaaray weli lalama gaarin. Asagu intuu gaaray xumaan asagu Xasan weli lalama gaarin. Xasan waa ninkii madaxweyne filada jooga yiri naagu furow ilmo ka dhaluu haya oo gabar ina adeertiis oo Saynab la yidhaahdo u gafay oo ka dhigay naag inta la furay mar hore laga tegay, weli ilmihii laga dhaluu haya ka dhigay. Waad wada daawatay, YouTubeyada ku jirtaa. Intaas asiga ma la yidhi xumaantu asagu intaas uu sameeyey ma lagu sameeyey? Waa maya. Xasan waa ninkii inta masjidka Ilaahay galay dad ka soo caay. Asiga masjid qof ka soo dhexaaya ma jira? Waa maya. Meelaha kalea wax laga sheeg sheega, wuxuu haleyna la sheega. Xasan ciiduma cayso, waxa xunuu sameeyo oo dhulboobkii tuuganimada ku salaysan bisaa la sheegaa. Cid kale oo si kale u caysa ama nasabiyadiisii qoyskiisa caysaa ma jirto. Asaaba nasabiyaddii qoysaska caayo.
Waxaan rabaa oo kale, qof meyd canshuur ka qaaday ama god ka soo qodan Xasan Sheekh ahayn maa jiro? Waa maya. Xasan Sheekh xumaan intuu bilo aadan sameeyey, ninka sameeyey waa asaga. Cid xataa bareejay kartaa adduunkan kuma noolo. Ma jirto qof Soomaaliyeed oo damiirkoodu siinaya inay meyd canshuur ka qaado. Ma jirto qof Soomaaliyeed oo damiirkoodu siinaya inay qabri qodo. Marka Xasan xumaan oo dhan asaa sameey, asaga waxba lagama samaynin. Nin musuqmaasuq badan, iska tuuga, baahi kusoo koray inuu yahay dadku sheegaan. Intaas bisaana laga sheegaa. Wax hataa haddii lagaa sheegana laguma caynin. Janaalka Riirana baawur kasoo dhex hadla haddii la yidhahdo, hadda layma cayno oo ku dhex jiraa. Xasan Sheekh marka waa nin baahan, nin baahanna gob maahan. Xumaan iyo afxumo iyo qabiilo masaajid laga caayo asigaa dadka ugu horreeyey. Wix kasto oo xun asigaa dadka baray. Waa macallinka qabyaaladda, aflagaadada iyo caayaha. Maalintii la arko qof masaajid ku jiro oo reero caaynayo, masjidka ku jiro oo reer caaynayo, markaasuu Xasan Sheekh baraajiya. Inta ka horreyso Xasan xumaanta dadka asaa ku hogaamiya, laakiin maalintii masjid lagu arko qof